إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala waxoogaa kelmada aan ka sheegi doonaa oon isdul taagi doonaa aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaad kahataan ama aada nacdaan shay oo aw shayni dhibo, dhibni soo gaadhay oo ama naftiinna soo gaadhay ama soo gaadhay adduunyadiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna soo gaadhay, dhaawac iyo dhibaato iyo masiibani haleeshay. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan dhib aad u aragtaan ama aad kahataan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xakiim ah. Shay kastana Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku habboon ayuu dhigaa, waana caalimu alghaybi wa shahaada. Waxaa laga yaabaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo dhab ah oo xaqiiqo ah, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira, Ilaahay khayr badan inuu naga siiyo, guulo badan inaad ka gaadhaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala au nigu guuleeyo waxaa idinku aad dhibta u arkaysaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlay waxa la yidhaahda qadriga ama ballanburinta. Islaamka wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah in qofku uu qadri sameeyo, qof uu ammaan siiyey ama uu nabadgelyo siiyey inuu qofku ballanburyo ku sameeyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jamaca allahu bayna alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama, marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame dadka isku keeno dhammaantoodba, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku keeno maalinta qiyaame, yurfacu likulli qaadirin liwaa, qof kasta oo ballanka buriya oo ballanta ka baxa iyo cahdiga oo cid la galay, Ilaahay subxaana wa tacaala calan buu ka dultaagayaa. Markaas baa waxaa la odhanayaa: haadihi khadratu fulaan ibnu fulaan, tani waa ballanburyadii hebel. Maalintaa qiyaame oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadeexadaynayo cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baalmartay iyo cid kasta oo xadgudub samaysay, dadka ballanta buriya waxaa laga dul taagayaa calan meel kasta laga arkaya ka dulbabanaya, waxaana la odhanayaa: haadihi khadratu fulaan ibnu fulaan, tani waa ballanburyadii hebel hebel ayaa la odhanayaa. Calan baa laga dul taagayaa, markaas baa haddana loo abtirinayaa oo la odhanayaa waa ballanburyadii hebel hebel baa la odhanayaa. Islaamku markaa ballanta oo la buriyo meel adag buu gaadhsiiyey, ama qof muslima ha lagu ballanburiyo ama gaal ha ballan lala galayba ha lagu buriyee, ballanburiyadu waxa weeyaan arrin aad iyo aad u xun weeye oo islaamkuna aad iyo aad u dhaleeceeyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka labada sheekhba ay soo saareen: dimmatu lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum, faman akhfara musliman facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dimmatu lmuslimiina waaxida, dadka muslimiinta ah ammaankoodu, ammaanka ay bixiyaan waa mid keliya. Haddii ay koox ku bixiyaan, hadday kooxi bixiso ama dad meel degani ay cid ammaan siiyaan gaala ah, ama qof kelihii ammaan uu siiyo qof gaala, ama gaalba wax ka badan ammaan uu siiyo, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, ama dowladda muslimiintu ay ammaan bixiso ay qof ammaan siiso, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: dimmatu lmuslimiina waaxida, qof muslimi hadduu ammaan siiyo qof gaala, waa in inta kale oo dhani ay ku tixgeliyaan, waa inayna u dabamarin, waa inayna ballantaa ku burinin. Iska dhaaf in dowladda islaamku ay siiso ama dadka muslimiintii cidda ay talada u dhiibteen.
Ee maamulka u haysi inay ammaan siisa iska dhaafe, haddii qof bulshada ka mid a oo shacabka ka mid ihi aw gaal aw magangelyo siiyo oo aw ammaan siiyo, inta kale waa inay ku tixgeliso, inta kale waa inay ku tixgeliso, oo qofkaasi hadduunan xadgudub la imanin in la ilaaliyo oo qofkaa lagu tixgeliyo wey, isaga oo ka tirsan gaalkaasi kuwa muslimiinta dagaalka kula jira weliba ee dagaalka ku haya. Hadduu idhaahdo hebel anaa nabadgelyo siiyey, aniga ayaa u anaa keenay, anaa badbaadiyey, aniga ha laygu dhaafo, waa lagu dhaafayaa oo loo daba mari maayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yascaa biha adnaahum. Ammaankaa bixintiisa waxaa samayn kara oo loo daba fadhiisanayaa oo lagu tixgelinayaa muslimiinta inta ugu tirada yar. Hadduu hal qof ammaan bixiyo, inta kale way ku taageerayaan. Ama dadka ka ugu hooseeya, yacni waxaa laga yaabaa dadku inay yacni magac kuwa leh, kuwa muxuu ahaa ee acyaana oo dadka muuqaal bulshada ku dhex leh, iyo dad aan la ogeynba yaa jira. Qof muslima ama ha ahaado qof magac leh oo mansilo bulshada dhexdeeda ku leh, ama qof aan la garanaynba ha noqdo, laakiin maadaama uu qof muslima yahay, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xaq buu u leeyahay inuu ammaankaa bixiyo looguna tixgeliyo. Hadduu ammaankaa bixiyo waa loogu tixgelinaya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman akfara musliman, faman akfara musliman, qof muslima qofka ammaankii au bixiyey qofka buriya oo ciddii ammaanka au siiyey u daba mara oo gaalkii au amniga siiyey uu yidhi anigaa laygu badbaadiyo, anaa magangeliye maanta hebel siiyey au yidhi, cidda u daba marta oo qofkaa gaalka a disha ama xoolihiisii qaadata ama cirdigiisii iyo sharaftiisii ku xadgudubta oo qofka muslimkaa qiimayn weyda oo sharfi weyda, wuxuu nabigu yidhi facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofkaa dushiisa ha ahaato ama ciddaa ballanta burisay dusheeda ha ahaata buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay nacdashiisa, ilaahay ha nacdalo, nacdasha ilaahay baa dushiisa oo nacdasha malaa'igta ayaa dushiisa, dadkoo dhan nacdashooda yaa dushiisa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waxaa ku kulantay nacdashii ilaahay iyo nacdashii malaa'igta iyo nacdashii dadka oo dhan iyo muslimiinta ayaa kaa ku kulantay. Nacdashu waxa weeye waa qofka oo ilaahay naxariistiisa laga durkiyo weeye, ilaahay oo naxariistiisa iyo raalliyaanshihiisa qofka laga fogeeyo weeye. Laa yaqbalu allaahu minhu sarfan walaa cadla, ilaahay ka aqbali maayo buu ihi qofka noocaasa. Saa waxa weeyaan faral iyo sunno midna laga aqbali maayo cibaadadiisa, wixii faralana laga aqbali maayo, sunnana laga aqbali maayo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofkaasi qofkii muslimka ahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ayuu sharaftii ka xayuubiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka guud ahaanba u karaameeyey, qofka muslimkiina karaamo gaaruu leeyahy. Karaamadiibuu ku ciyaaray. Muslimiintu tixgelintii iyo ixtiraamkii iyo maamuustii iyo qadarintii ay isku lahaayeen ayuu dhaawacay. Mar hadduu dhaawaca intaa leeg bulshada u geystay, wuxuu mutaystay nacdal buu mutaystay. Markaa qofkaasi waxaad arkaysaan walaalayaal halka uu gaadhsiiyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qofka qof muslima oo nabadgelyo la siiyey qofka ku xadgudba oo dhiiggiisa daadiya ama cirdigiisa ku xadgudba ama xoolihiisa qaata, ee halka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadha ilmaadeerka ay ahaayeen ee Umuhaani, wuxuu ku yidhi qad ajarnaa man ajarti yaa Ummuhaani, yaa Umma Haani. Sanadkii sideedaad markii Maka la furtay ayaa guriga Ummuhaani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaadeer ahaayeen gurigeedii bay tegeen. Gaalaa tegtay, gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam la diriraysa la dagaalamaysa ka mid a ayaa gurigeeda tegtay. Laba nin baa tegey baa la yidhi. Kadibna Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah oo ay walaala ahaayeen, ay ilmaadeer ahaayeen Umuhaani, ayaa u tegey. Cali bnu Abi Taalib ayaa gurigii tegey. Markaas baa wuxuu ku yidhi labada nin waan dilayaa buu yidhi, labada nin waan dilayaa. Umuhaani nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tegtay, waxay tidhi gurigaygii bay laba nin yimaadeen, labadaa nin anaa nabadgelyo siiyey, kuwo kalena way soo egteen oo markaas baa gurigii gaala timid. Gurigeedii markay ammaan bixisay ee ayaa waxa weeyaan ay gurigii yimaadeen.
Waxaa tidhi Cali ibnu Abi Taalib baa gurigii yimid, wuxuu leeyahay waan dilayaa rasuul Allah. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Ummu Haaniyey, cidda aad nabadgelyo siisay nabadgelyaan siinay. Riwaayo kale, qad ajarnaa man ajart wa ammannaa man ammant falaa yaqtulannahumaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nabadgelyaan siinay cidda aad nabadgelyo siisay, ammaan baan siinay ciddaad ammaan siisay, ma dili kara buu yidhi, ma dilaayo Cali ibnu Abi Taalib labadaa nin iyo raggaa gurigaaga soo galay ee ammaanka aad siisay ma dili kara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, diinta islaamku waa diin macaan weeyi. Ilaahayna subxaana wa tacaala oo ugu talagalay basharkan iyo bini aadamkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku badbaadiyo. Diin dambe oo soo baxaysi ma jirto. Ilaahay kitaabkan qur-aanka ayuu ku khatimay. Dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay waxaa la farayaa marka inay qadriga iyo ballanburiyada inay iska ilaaliyaan. Cid gaala oo cidi badbaado ay siisay, nabadgelyo siisay, dowlad uun ay siisay, yacni dadka muslimiintu dowladaha ay doorteen ka mid ah gaal nabadgelyo ay siiyeen, in loo weydaarto maaha, in la dilo maaha, in dhiiggiisa la daadiyo ma aha, in xoolihiisa la qaatana maaha. Haddii kale qofkaasi wuxuu mutaysanayaa nacdashaa buu mutaysanayaa. Qofka qof gaala mucaamala ay ka dhaxayso oo kadibna isagu u soo saara fiisa ama keena oo waddanka muxuu ahaa isagu keena oo mucaamala ay ka dhaxayso oo ummadda aan fasahaadinaynin oo la ogyahay, in loo daba weydaarto maaha. Haddii kale waxay noqonaysaa facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, cidda arrintaa ku kacda. Walaalayaal, dadka muslimiinta ee maanta lagu laayay New Zealand ee faraha badan ee kontomeeyaha qofna ay ku dhinteen, intaasoo qofna ay ku dhaawacmeen, oo maalin jumco ah lagu laayay masaajid lagu laayay, waxaa ku dhacay markaa ballanburye ayaa ku dhacday. Ballanburyadana waxaa ku sameeyey dee ninkaa gacanku dhiglaha sameeyey, may samaynin dowladdu, laakiin ninkaas baa ballanburye ku sameeyey oo ammaankii dadkaa la siiyey musaalimiinta ah ayuu u dabamaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala awgeliyo ehelkoodii iyo intii ka hadhay iyo qaraabadoodii iyo carruurtoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala au karaameeyo. Laakiin waxyaabaha isdultaagga mudan waxaa ka mid ah dhiigga muslimiinta ee la daadiyey, ee ninkaa gaalkii au daadiyey, mujrimka ahaa ee gacan ku-dhiglaha ahaa ee khatarta ahaa ee nacaybka muslimiinta iyo islaamka uu ku jiray, oo ka mida garabka muxuu ahaa aadka u fog ee muslimiinta la collaytamaya ee ka mid ahaa ee Yurub ka samaysan ee ka soo horjeeda islaamka iyo dadka qaxootiga ah ee Yurub tegey ka soo horjeeda, aaminsanna markaa dadkaas in laga hortago oo muxuu ahaa oo la laayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fatxi buu ka dhigay dhiigga muslimiinta ee daatay ee masjid lagu daadiyey, maalin jumco ah lagu daadiyey, iyagoo Ilaahay dartii usoo dhaqaaqay oo u soo labistay oo isa soo nadiifiyey, sidaa maanta aad u fadhidaan masaajidka yimiday iyagoo jimcihii sugaaya, albaabada loola soo joogsaday tacshiiradda oo qof qof loola dul tegey, dhiiggaasi daatay Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu ka dhigay. Nasri ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Haddii 50 qofna ay ku dhinteen, in lamidihina ay ku dhaawacmeen, Ilaahay subxaana wa tacaala boqolaal jeer ayuu intii laban laabay. Waxaa soo islaamay waddankaasoo keliya intaan shalay arkayey 350 qof wax ka badan baa islaamay oo shahaadada loo qabtay. Shawaaricda iyo suuqa ayay ku ashaadanayaan ee shahaadada noogu qabta ay leeyihin. Masaajidii ayaa lagu kala horayaa, masaajidii bay soo wada galeen, shacbigii ay soo galeen iyagoo daawanaya oo eegaya dadka muslimiintu siday u cibaadaysanayaan, waajibka siday u gudanayaan, iyagoo eegaya xagga dambe ay joogaan oo ay kadibna halkaas baa in badan oo ka mid ihi ay ku qiranayaan tawxiidka, ay ku ashaadanayaan. Waxyaabaha yaabka ee cajaa'ibka waxaa ka mid ah in waddankaasi ay soo rogeen maanta jumcaha in ciidanka ilaalinaya wixii dumari inay xijaabtaan, waa dumarkii gaalada ahaa ee reer New Zealand, inay xijaabtaan oo madaxooda ay qariyaan oo ay is asturaan, oo hablihii oo xijaaban oo qoryihi haysto boolisa ay dariiqyadii iyo masaajidii ay ilaalinayaan, iyaga oo ku taageeraya islaamka, tusaayana inay islaamka garab taagan yihiin, dhacdada dhacdayna ay ka xun yihiin, iyagoo tilmaamaya ayay sidaas samaynayaan. Waxay go'aan ku qaateen inay masaajidana ilaalinayaan oo ciidan u samaynayaan ayay go'aan ku qaateen. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga ah Ee arrintaasi ka dhalatay ayay ka mid tahay. Bal waxaa yaaba in baarlamaankii maalintii Salaasadii, baarlamaankii New Zealand markii la furayey, in Qur-aan lagu furfurtay, weligii Qur-aanan lagu akriyin, in la yidhaha sheekhii, la yidhaha nin sheekha la soo kiciyo, la yidhi Qur-aankii akhri. Qur-aan buu akhriyey, iyagoo wada taagan ayaa Qur-aankii ku dul akhriyey. Waa baarlamaankoodii wey, Qur-aan lagu dul akhriyey. Maxaad malaynaysaa? Sow shaydaankiiba kama duulin? Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga aw dhiiggaa ka keenay baleegada muslimiinta Ilaahay dartii loo laayey, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggoodii sidaa u barakeeyey in baarlamaankii dowladda Qur-aankii laga akhriyo, bal inay dowladdii go'aan ku qaadato, ra-iisul wasaarihii ay amar bixiso idaacadda in laga jeediyo maanta Qur-aankii laga jeediyo oo aadaankii au ka baxo oo khudabkii iyo aadaankii oon weligii kor loo qaadayn in laga jeediyo, halkaa laga sii daayo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa shay inaad kahataan ama aad u arkaysaan dhib inay nagu jirto, ama naftiinna aad ku waayaysaan, ama maalkiinna aad ku waayaysaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo gool Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga siiyo. Islaamkuna weligiiba marka dhibaata ay timaado waxa weeyaan uu ku barakoobaa oo uu ku bataa oo uu ku faafaa, laakiin waxba kuma noqdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay doonayaan inay islaamka nuurkiisa ay ku baktiyaan biafwaahihim, afkooda inay ku baktiyaan. Waad ogtihiin iclaanka gaalada iyo sidaa waxa weeye ay ugu foogan yahay ama ay u fatishayaan islaamka, ee ay u tilmaamayaan, ee ay u suuraynayaan, ugu suuraynayaan islaamka muuqaal xun ay uga suuraynayaan, si ay dadka u nacsiiyaan, si ay dadka uga fogeeyaan. Iclaankii bay haystaan oo say doonaan bay wax u tilmaamayaan oo ay dadka u nacsiinayaan. Intaasoo qoraal iyo intaasoo bictho oo muxuu ahaa urura ah oo wada diin la dagaalan iyo faafinta kiristanka, intaasoo lacag ah ayaa lagu bixinaya, iyo intaasoo hay-adood ayaa ka shaqaynaya waxaasoo dhan, haddana ma joojin karaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan inay ku baktiyaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo islaamkan wanaaggiisa. Waxay doonayaan inay ku baktiyaan afkooda, inay ku baktiyaan. Waa dacaayadda, waa cayda, waa dhaleecaynta ay ka sii daynayaan midiyaha iyo waxa la midka ay ka samaynayaan wey. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa iska diiday. Hadday u hirgelayso gaaladu sida ay u qorsheeyeen iyo siday wax u nidaamiyeen iyo takhdiidka iyo balaynka iyo waxa ay siday wax u habeeyeen, hadday u suurtogalayso, qof muslima oo adduunkan korkiisa ashahaata lamaba arkeenba. Laakiin waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay uu diiday inuu nuurkiisa taam yeelo mooyaane wax kale. Ilaahay waa taam yeelaya subxaana wa tacaala, waana taam yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay ninka yidhaahda cadceedda maanta duhurkaan joogno, hadduu qof yidhaahdo waan afuufayaa oo waan baktiinayaa, sida lambadda yar ee ifayse, lambadda yar sida neefta loogu baktiyo, hadduu yidhaahdo cadceeddaa baan afuufaya waan baktiinaya, yacni waxaa loo arkin qof waalan inuu yahay. Islaamku waxa weeye waa diin ulfitra, waa diin la shaqaynaysa fitrada bini aadamka. Waxaa keenaya inay dadku ay rumaystaan waxa weeye diintu waxay la hadlaysaa qofka caqligiisay la hadlaysaa. Waa fitro Ilaahay ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay baa ku abuuray dadku, Rabbi bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cid ay u cawdaan oo u ciirsadaan oo ay wax weydiistaan bay u baahan yihiin. Ilaahay baa ku abuuray taas, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Taas baana markaa keenaysa inay dadkii marka ay wareeraan ee ay wax badan sameeyaan, inay marka dambe islaamnimada ay soo noqdaan. Mar kastoo ay u fiirsadaan islaamka, haddii si wanaagsan loogu bandhigo, weliba hadday muslimiintu ay ahaan lahayn dad wanaagsan oo tusaale wanaagsana, tusaale wanaagsan haddaan ahaan lahayn oo dadka tusaale u ah oo dhaqan wanaagsan tilmaamaya oo naxariis sheegaya oo cadaalad sheegaya oo akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan muslimiintu ay leeyihiin, gaalada in badan baa islaami lahayd, diintana qaadan lahayd. Laakiin waxaa isku qaban la gaalada markay akhriyaan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo markay eegaan mujtamacaadka muslimkaa, markay eegaan iyo qofka muslimka ah, qofkii muslimkii oo been sheegaya, isagii oo ballantii burinaya.
Isagoo wax khiyaamaynaya, isaga oo wax dhacaya, isaga oo waxyaabihii sharciga uu ka reebay galaya oo waxba ayna xaaraan ka ahayn, waa isku qaban la'dahay, labadaabaa isku qaban la. Laakiin hadday arki lahaayeen kitaabkii Qur-aanka iyo dadkii muslimiinta ahaa oo iswaafaqsan, waxa weeyaan dad badan baa islaami lahaa. Tusaale ayay muslimiintu ay noqon lahaayeen, dadkuna ay ku daydaan. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulka alla ku deesho wanaagsan baa neegu sugan. Waad garanaysaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeye sida uu Qur-aanka ugaga warramay iyo tilmaamaha iyo astaamaha ay lahaayeen. Waxaan ku soo khulaasaynayaa waan ku soo ururinayaa mawduucan, walaalayaal, islaamku meel fog buu iska taagay ballanburinta waxa la yidhaahdo, in ballanka la buriyo oo qof muslima lagu ballanburiyo ama gaalba ballanburin lagu sameeyo. Islaamku meel adag buu iska taagay. Ciqaabta intaa leegna qofkaasi waa ka mutaysanaya. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ee maalan qurbaha ku nool ee meelaha dibadaha jooga oo gaaladu ay amniga iyo ammaanka siisay oo baasaboorkoodii haysta oo ballanta galay oo la dhaariyey weliba, inay ballanta ku buriyaan maaha, inay xoolahooda xaaraan ku qaataan maaha, inay xoolahooda xalaal maaha. Qaar baa waxay aaminsan yihiin gaalka in wixiisa la qaadan kara, lama qaadan karo. Xoolahooda inay qaataan maaha, way xaqdarro ku qaataan. Way dhaarteen, ballan bay galeen, iyaga ammaan siiyey. Inay muxuu ahaa ballanburyada ka baxaan oo iyaga ay laayaanna ma bannaana sharcan. Waa qof ballanburyo sameeyey weeye, wuxuuna soo galayaa nacdashanu soo galaya, nacdashanu qofku soo galaya, ilaan ballan baad gashay. Ilaahayna subxaana wa tacaala amar buu inagu siiyey wixii ballan ee aad gashay inaad ilaaliso ilaa inuu kaaga baxo gaalku mooyaane. Hadduu kaaga baxo waa inaad caddayso adiguna inaad ka baxday mar hadduu ka baxay. Laakiin waa inuu qofka muslimkii ballanta ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo una ka bixin, waa inuu ilaaliyo una ka bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u soo dabaalo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Kaabaa badbaada ay ku jirtaa. Waxa badbaada ay ku jirtaa adduun iyo aakhiro in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada la qabsado oo kaa manhaj laga dhigto oo distoor laga dhigto oo lagu dhaqmo oo nolosheenna o dhan aan ka qaadano. Markaa baan badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala allahu wasallim wbaarik calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasallim waaqim salaa.